Uma janjeerno dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraanweyn.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee idaacadda Hiiraan Weyn. Ciidamo uu hogaaminayo wasiirka amniga maamulka Jubbaland oo xalay saqdhexe weerar ku soo qaaday degmada Beled Xaawo, iyadoona ilaa haatan uu dagaal uu ka socdo magaaladaasi. Faahfaahinno dheeraad ah oo ka soo baxaya dilka maareeyihii degada magaalada Kismaayo oo xalay kooxo hubaysan ay ku dileen magaalada Kismaayo. Al-Shabaab iyo dadka deegaanka Bacaadweyn oo shalay gelinkii dambe ku dagaalamay deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug. Dowladda Maraykanka ayaa ugu baaqday dowladda Soomaaliya inay ka fiirsato qabashada doorasho hal dhinaca oo dhalin karta muran iyo qalalaaso siyaasadeed. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu xiisaha badan subaxnimadan waxa uu noqonayaa nuuc cusub oo coronavirus ah oo dunida kusii faafaya.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ka bisha koowaad ee Janawari ee 2020-ka. Kuna soo dhowaada warkii oo dhammaystiran. Ciidamo uu hogaaminayo wasiirka amniga maamul goboleedka Jubbaland ayaa xalay waxay saq dhexe ee weerar ay ku soo qaadeen degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Faahfaahinta warkaasi waxaa la diyaara waryaheena Cabdi Axmed Xuseen.
Wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur iyo ciidamo hogaaminaya ayaa xalay saqdi dhexe waxay weerar ku qaadeen degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasoo dowladda Soomaaliya ay ciidamo goysay. Dadka ku nool degmada Beled Xaawo ayaa waxay kusoo warramayaan in dagaal culus oo xalay ka dhacay gudaha magaalada Beled Xaawo, waxaana warar soo baxaya ay sheegayaan ciidamada Jubbaland ay weerareen Beled Xaawo, ay la wareegeen meelo muhiim oo ku yaala degmadaasi. Warar aan helin waxay sheegayaan in meelaha ciidamada Jubbaland ay la wareegeen waxaa ka mid ahaa dabaqa shirkadda Hormuud iyo sidoo kale meel u dhow saldhigga Beled Xaawo iyo kastamo lagu qaadi jiray canshuuraha. Dagaalka oo saakay mar kale dib uga bilowday Beled Xaawo ayaa waxaa la sheegay in isgaarsiinta magaaladaas ay go-an tahay, balse warar soo baxay waxay sheegayaan dagaalku uu yahay mid aad u culus oo labada dhinac ay iswadaarsanayaan. Khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinac ah ayaa ka dhashay dagaalka, waxaana dadka deegaanka ama dadka ku nool degmada Beled Xaawo qaarkood ay bilaabeen inay isaga barakacaan magaaladaasi. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka hadashay dagaalka ayaa cambaaraysay, waxaana ay sheegtay in Maleeshiya ay hubaysay Kenya ay soo weerareen degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya Cismaan Dube ayaa sheegay in jabhad fallaaga ah oo ay soo hubaysay dowladda Kenya ay kasoo tallaabeen xaduudda Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan oo ay soo weerartay gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo, islamarkaana ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay si geesinimo leh ay ula islamarkaana ciidanka dowladda Soomaaliya ay iska caawiyeen ama iska caabiyeen. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo la hadlay BBC da ayaa waxa uu sheegay in meelo muhiim oo ku yaala degmada Beled Xaawo ay ku sugan yihiin ciidamada ammaanka Jubbaland. Waxa uu sheegay in meelaha ay ku sugan yihiin ay ka mid tahay xarunta degmada Beled Xaawo, saldhigga booliska iyo sidoo kale xaafado ka tirsan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, islamarkaana dagaal xoogan ay kula wareegeen ama ay kala wareegeen ciidankii dowladda Soomaaliya ee halkaa ku sugnaa. Ma jirto wax war oo kasoo baxay dhinaca saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, marka laga reebo hadalka kasoo baxay maamulka Jubbaland oo lagu sheegay in qayb ka tirsan magaaladaas ama goobaha muhiimka ay ciidamada ammaanka ay gacanta ku hayaan ee Jubbaland.
Aad baad umahadsan tahay Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyeere. Faahfaahinno dheeraad ah waxay ka soo baxayeen dilka maariyihii dekeda magaalada Kismaayo oo xalay kooxo hubaysan ay ku dileen isaga iyo sidoo kale dad shacaba. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa xalay lagu dilay maareeyihii dekeda magaalada Kismaayo, kaasi oo lagu magacaabi jiray Cawil Cali Barre, iyo sidoo kale dad kale oo shacab ahaa.
Maareeyaha ayaana sidoo kale waxa uu markaasi ku dhintay israsaaseyn bar control ku dhex martay ciidamada iyo sidoo kale dad kale. Hoyga uu magaalada uu Kismaayo uu ka degan yahay maareeyaha ayaana sidoo kale waxaa halkaasi tagay ciidamo kale oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Allah u naxariistay maareeyihii dekedda magaalada Kismaayo Cawil Cali Barre ayaana sidoo kale ganacsatada magaalada Kismaayo ka mid ahaa, waxaana uu sheegay inay bareereyso dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maleeshiyaad kale. War-saxaafadeed ka soo baxay Jubbaland ayaana waxaa lagu tacsiyey eheladii iyo saaxiibadii uu ka baxay maariyihii magaalada Kismaayo, islamarkaana ay baaritaano ay ku hayaan sababta keentay israsaaseynta uu ku dhintay maareeyahaasi. Magaalada Kismaayo ayaana waxaa horay siyaabo kala duwan loogu dilay mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland, ganacsato iyo sidoo kale dad shacaba, dilkaasi oo ilaa haatan aanan la ogeyn dadka ka dambeeyey. Faahfaahino dheeraad ahna waxay ka soo baxayaan dagaal shalay gelinkii dambe ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale maleeshiyaad hubaysan oo dadka deegaanka ku dhex maray deegaanka Bacaad Weyn. Faahfaahinta warkaasi waxaa la diyaara waryaheena Shariif Shuuriye Xaanshe.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal shalay ka dhacay deegaan duleedka ka ah magaalada Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug. Dagaalkan ayaa waxa u dhexeeya dadka deegaanka, ciidamada maamulka Galmudug, militariga dowladda Soomaaliya oo isku dhinaca iyo dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii dhowr hoobiye lagu tuuray magaalada Bacaadweyne iyo sidoo kale deegaanka afkeed hore ama afkeeda hore, waxaana sidaasi madaafiicdaasi ku baxay ciidamo halkaasi ku sugnaa, iyadoo dagaal ay la galeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Sidoo kalena dadka deegaanka ayaa dagaalkaasi kusoo biiray si ciidamada dowladda ay uga garab istaagaan. Ila ku sugan degmada Bacadweyne ayaa inoo sheegay in hadda dagaalka uu istaagay, ciidamada dowladda Soomaaliyana ay gacanta ku hayaan goobihii lagu dagaalamay, sida ay sheegeen Al-Shabaabna laga qabsaday. Magaalada Bacadweyne ayaa waxaa ku sugan wafdi uu hogaaminayo Senator Cabdi Qaybdiid iyo xubno ka tirsan baarlamanka Galmudug iyo saraakiil ciidan oo ka kala socota Galmudug iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya. Maalmihii lasoo dhaafay deegaano hoos yimaada degmada Bacadweyne iyo deegaano kale ayaana weeraro noocani oo kale ay ku qaadayeen dagaalyahanada ka tirsan Al-Shabaab.
Aad baad umahadsan tahay, Shariif Shuuriye Xaanshe. Dowladda Maraykanka ayaa ugu baaqday dowladda Soomaaliya inay ka fiirsato qabashada doorasho hal dhinac ah oo dhalin karto muran iyo isqabqabsi siyaasadeed. War ka soo baxay safaaradda ayaana sidoo kale loogu digay siyaasiyiinta Soomaalida doorashooyinka iyo sidoo kale inaan markaasi la aqbalaynin doorasho hal dhinac ah oo ay safaaraddu ay sidoo kale ay cambaaraysay. Safiirka Maraykanka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu kulamo kala duwan uu la yeeshay qaar ka mid ah hogaamiyayaasha siyaasadeed oo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre, madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Dowladda federaalka, maamul goboleedyada qaarkood iyo musharaxiinta mucaaradka ayaana sidoo kale isku khilaafsan gudyada doorashooyinka federaalkan Somaliland iyo weliba sidoo kale doorashada ka dhacaysa gobolka Gedo. Balse caalamka ayaana wada hadallo markaasi lagu doonayo in lagu garansiiyo heshiiska iyo sidoo kale khilaafka siyaasadeed ee doorashooyinka waxay ka socdaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Halkaad warkaasi ka dhegeysanaysaana waa idaacadda Hiiraan Weyn, isuuda magaalada Beledweyne ayuuna warka idinkaga imaanaya. Bal markana akhbaaraadkii dibadda. Nuuc cusub oo fayruska corona oo dabayaaqadii sanadkii 2020-kii lagu arkay dalka Britain ayaana si xowli ah ugu sii faafaya caalamka. Nooca cusub ee fayruska corona ee dabayaaqadii sanadkii 2020-ka lagu arkay dalka Britain ayaana waxa uu haatan u muuqdaa mid markaasi dunida kusii baahaya. Wadamada ku yaala qaaradda Yurub ayaana dadaal xoogani ugu jira siday uga hortegi lahaayeen faafitaanka noocan cusub ee fayruska, iyadoona muddo sanad ah lala tacaalayay COVID-19. Dadka Norweyn ayaana sidoo kale lagu soo rogay xayiraado adag si gaar ah markaasi u saameynaya magaalada Oslo ee caasimadda iyo sidoo kale sagaal degmo oo kale, kadib markii ay dhowr qofood ay ugu dhinteen xanuunka, in ka badan 20 qofna uu soo reetay noocan cusub ee fayruska. Wadamada Sweden, Finland ayaa iyaguna markaasi xuduudahooda adkeeyey islamarkaana soo rogay Xayiraado dheeraad ah oo la xiriira arrintaasi. Warkii subaxnimo aad kala socoteen idaacadda Hiiraan Weyn ayaa intaa ku dhan. Cidda warkan isaga isagoo maqli qoraalla waxay mar kale ay si fudud ay kaga baari karaan page-kan internetka ku leenahay ee radiohiranweyn.net ama .com. Intaynu warkan kiisa xigayna ku kulmi doona dhegeystayaal, sidee amaan Allah.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda.